Dantuna ceeba malahe, dantu ceeba malahe, dadkunba isku nacaye.
Kaleeto ninka marka soo galaya walaalka xataa saas u salaamin, sidii dhalinyarada oo istaag inuu saas usoo foorsado salaamin. Ninkaas beri muxuu walaalka u qaban karaa? Siduu beri u dhaqmi karaa?
Haye wiilow, inta maxaa igu ballamisaa lah?
Inta maxaa igu ballamisay?
Haa.
Saas bay kaa maraysaa? Haye, adii walaalka waa isla ogeedeen miya? Dadka faqiiriinta in sidaan loola dhaqmo waa isla taqaaniin miya?
Maya, ani walaalkii waxba islama ogeen. Haddaa isla ognay kuuma wici lahaynba.
Gurigeena lagama xushmeeyo soo maaha dadka masaakiinta ah?
Walaa waa aflagaatoonaysaa. Anaka gurigeena guri islaam uu degan yahay, islaam liimahan miya?
Walaalkaa siduu ila hadlay ma kuu sheegay?
Maya, imuu sheegin iyo waxaa isdhahdeen. Keliya wuxuu idhahay ninkaas kuuma ogoliyo ka daba har. Waana ka ogolaaday.
Walaalkaa wuxuu iloobay adduunka inuu yahay harka labadiisa gelin oo qofba maalin uu saacidaayo. Nasiib nin casuumay baa mid kale ciilo. Nasiibkii asaga casuumay baa aniga i ciilay.
Dhib malaha, haddaa shaqaysato waa iska bixin kartaa. Ilaa adaa ma shaqaysto oo meelaha iska joogo, inaa shaqaystana diyaar u
Aniga miyaa mashaqaysta ah mise aniga xaalad kastoo ah oo aan ku suganahay waa ka warqabtaa?
Waan ka warqabaa, laakiin haddaa shaqo raadin lahayd, haddaad shaqo raadin lahayd, maadan saas hadda ciilkaas maadan maran lahayn, laakiin waxaa noqon lahayd nin lagu soo hirto oo gabadhuu doontana lasoo siiyo.
Waxba aniga weligay
Maanta adaa isbahdishay, anigu kuma bahdilin. Walaalkeyna waxba kuguma u sameynin.
Hadda su'aal ma ku weydiiyaa?
Waa weydiin kartaa.
Adiga ma i jeceshahay?
Haa.
Si dhab ah ma i jeceshahay?
Haa.
Okay, aniga walaalka iyo aniga yaa dooranay kuma dhahaayo, laakiin maadaama anagii uu jecel naga dhexeeyo, naftaada adiga wax u go'aamin karo. Maxaa go'aana oo soo gaarteen adiga walaalkaa?
Laakiin walaalkey ma kasoo go'i kari.
Waa kasoo go'aysaa, sababta ma taqaannaa? In aniga si xad dhaaf ah ii jeceshahay, anna waa ku jeclahay.
Waa og anu ku jeclaa, laakiin haddana reerkeena kaaga soo go'i karin. Walaalkey wuxuu yidhi ama ani ii xilo ama wiilkaas ku xilo. Waxaan ku dhahay adaa kuu xilinaa, ma raacayo. Si hadda ballanta uu jabiyaa, marka ballan iga qaado uu dhahay.
Saado, aniga si xad dhaaf ah ku jeclahay, nolosheydaa tahay. Waa ogtahay ani adiga dhibkaas la soo marnay. Taa ma ogid miyaa, Saado?
Waa ogyahay.
Maanta aniga cidlo mayaa iiga tegaysaa? Garabkayga midig soo maada ahayn? Soo si xad dhaaf ah maada ii jecleen?
Familkaa ii kaa diiday, haddaan maanaa ku nacay.
Yaa?
Ani maanaa ku nacay laa, hadda waa ku jecla soo ma.
Adiga miyaa i jecel aniga?
Haa.
Ima jeclid. Haddaa i jeceshahayna imaadan dhahedeen walaalkay ayaanu go'ayaa.
Adee kula
Jaceylkeedi ma ilowde? Taa isla soo marnay ma ilowde? Sootuu ballanka ahaa ani adiga dhib iyo dheef inaan isla qaybsano, Saado. Maxaa soo kordhay? Lacag miyaa iga dooratay? Noloshaas raaxadaha ee walaalka uu ku jira miyaa iga dooratay aniga? Taas wax hadda la heli karo inay tahay ma ogid miyaa?
Ana shalay markaa ku jeclaanaya horta nolosha raaxadaas lahaa aragta ku noolaa. Walaalkeyna waan jeclahay. Adduunkan isagaa ka fiirsadaa maanta. Maxay ahayd inay dhahdo ma ahayn horta hadalahaas. Laakiin hadda maxaa xal eh? Ani waan ku jecla, waa ogtahay. Mana kaa maarmin, walaalkeyna kama maarmin.
Hadda ila haysaa. Hadda sidaa rabay u hadlaysaa. Marka hadda tan walaalka meel naga dhig. Muhiimadda waa aniga inaad si xad dhaaf ah ii jeceshahay. Waana xaqiiqo, waa i jeceshahay, soo maaha?
Haa.
Aniga hal xalaa ku hayaa. Walaalka sida uga jeedo wuxuu kula damacsan yahay nolol fool xun oo lacag leh, laakiin farxad la'aan ah. Adigana farxaddaada waa teyda, soo maaha?
Haa.
Farxadda xaggaaga xaggayga jirtaa, soo maaha? Ka waran haddaa ani adiga aan hawshaan fududeysano oo aan ismehersano, iskana tagno oo meeshaan meel ahayn aan ku noolaano, shaqana aan abaabusho, waxley aan suubiyo. Haddaaba ku qanacsan tahay inaa igula seexanaysid salli hataa haddaa dhulka dhiganayno.
Waa ogolahay, diyaar waa hadday wax dhib ka imaanaynin.
Meela hubtaa? Okay.
Anadi ma kaa maarmin, meel ka maqan tahayna ma ku noolaani kari.
Okay. Aniga tayda waa kasoo baxaya, adiga taada ma kasoo baxaysaa?
Haa.
Ayo, waa yahay. Walaashaada iiga waran. Koley dumarku waa isfahmayaan, ayada abaayo kula ah oo walaasha ah, dumar kula ah.
Walaashay xaasid waaye. Mana ila kaa rabto, walaalkeyna iyada ay u soo dirtaa, isaga uu iska fiicnaan lahaa iyada hadday ahayn ay soo direynin.
Orod hadda tag oo soo hadal, u beer jilaac.
Igama ogolaanayso.
Isku day, gabar waaye, waa isfahmaysiin.
Maya.
Dumarka aad iyo aad ay u beer jilicsan yihiin. Haddan yaa ku daahina, xaafadda waa lagaa tabayaa. Daahiskan badan ani adi halkan aan ku daahayno wuxuu naga haleyn karaa hadhow anaga howsha iyo qorshaha damacsannahay. Marka aragtida badan iyo kulanka badanna waa yareynaynaa. Si fiicanna waa soo bisay, horena waa igu sheegtay inay tiri aniga walaalkii waa iskala hadlay, waxaana dhahay aniga afaarahaas adinkaa idin go'a oo ninkaas meel iska saarahay tiri, soo maaha?
Haa.
Ay on carab hadda.
Waan isku dayay inaan walaashay la hadlo, laakiin igama yeeleyso. Waan isku lugoynaa.
Isku day, orod. Try your best.
Maxaa kugu dhacbaa?
Waxba ma igu dhicin.
Hee, maxaa kaa qaldan maanta? Ma firfircoonidee?
Wallaahi maanta
Maxaa kaa soo alaabay? Maxaa kugu dhacay?
Stress ay haystaa baayo.
Stress ku haysta maxaa waaye? Ilmo maa korisaa?
Wallaahi ilmaha waxa iiga muhiimsan ay haystaa dhibka weyn.
Dhibka ku haysta maxaa waaye? Bismillahi raxmaan raxiim.
Ilmo koris dhibba ma lahan.
Yah.
Ilmo koris dhib ma lahan. Laakiin abaayo waxaa haystaa xiriirkii intuuga intaan soo waday inaan jaraan haddana ka fikiraayo.
Ma ninkiya aa keenta weli aad naga daba wadaa? Sotaa shala laheeda ninkaa marabiya ani maxay ahayd toto walaalkee dartiis iyo waxa u samayn karaa. Maxaa maanta iskaa bedelay?
Wallaahi way ii suurtageli laadahay.
Way ku suurtagal laadaa miya?
Inaan ka haro xiriir la jaraayo dheeldheel maaha, waa taqaanaa inta waqtiga uu qaadanayo.
War ma ku dhahaa xiriirka maanta jiro iyo nimanka maanta jiro waxa ay yihiin waa ogtahay, ma fahmaysaa? Heerka uu maanta jaceylka maraayana waa ogtahay.
Nin walba isaga lamid ma ahan. Abaayo nin isagoo lamid eh ama isaga camal eh lama helayo magaaladan ma joogo.
Nin asiga camal lama helayo.
Mideeda Kaleeto abaayo ninka wax kale uu qabo malaa, wax la'aan lee lagu nacaya, wax waa la helaa, waa la waayaa.
Waxa la'aanta horta Ilaahay wax bixiyo. Ma fahantay?
Ilaahay wax bixiyo.
Maanta qofkii haystana beri wuu wayn karaa, maanta qofkii la'sanna beri wuu heli karaa, laakiin waa qofka inay ka muuqataa inuu qof hami leh yahay oo hididiilo leh oo meel u caddah oo yahay. Waa qofkan iska yaalo oo eberkiisa.
Wuu yahay abaayo, wuu yahay qof meel oo cad waaye.
Mideeda kaleeto ninka marka soo galaya walaalkaa xataa saas u salaamin sidii dhalinyarada oo istaag inuu saas usoo foorsado salaamin, ninkaas beri muxuu walaalka u qaban karaa? Siduu beri u dhaqmi karaa ninka maantaba oo tababarkaysa?
Isagii walaalkay ma wada dhaqmayaan, ana isagaa dhaqmayna suguma.
Waa maya.
Isagana waxba xumaane ma lahan. Ninkaas wax la'aan unbaa hadda wiilkaas walaalkay uu ku nacay ma ogiye, xumaan kale ma qabo.
Abaayo.
Nin maanta ka fiicanna ma jirto, anna waan ku qanacsanahay. Qofka waxaa fiican meesha ku qanacsan yahay in loo ogolaado.
Abaay, midaa ku sheego horta. Abaay, dhegeyso horta. Adigu ku guursana adaa la dhaqmaysid, laakiin waxaa ogaataa anakan xididkeena inuu yahay, ma fahmaysaa? Ninka maanta asoo albaabka soo galin na sharfeenna berina ma sharfaayo. Waa fahanta maano?
Anigu
Marka waxaa waaye meelaa kugu caday nin meel caddaa meel ka madow oo maqli jiray. Waxaa ani ku dhihi lahaa kolley caga dhigo arrintaana ka fiirso. Jacaylka maanta iyo ninka maanta taagan xaaladaha ay ku sugan yihiin waa ka warqabtaa, ma lagaaga sheekeynayo, ma fahantay? Laakiin ha isdabaalin, indhaha waxba ha isku dhejin, indhahaada kala fur. Annaga meel soka wax kama aragna, meel shishaa wax ka aragnaa, adi laakiin meel sokaa wax ka aragtaa, ma fahantay?
Ma xuma abaa, wiilkan meeshaa kala qaadeenaan garan leeyahay.
Ma xum.
Ilaa hadda wax la'aantas le ku nacdeen, wax kaloo xumaan kale uu qabo maanta ma lahan. Annagoo ku qanacsan waan ku kalsoonahay.
Waa ku qanacsantaa, ku kalsoontaa miya? Oo muxuu iskaga jiifaa ninkaas 20 jirka? Waa muu shaqaysto.
Shaqo wuu raadiyay hadduu waaysan mahan, laakiin wuu helaa hadda.
Xamaali xitaa muu noqdo shaqada wax kasto alfaxmaanaha laga soo bilaabaa.
Wuu noqonaa xamaali, wax kasto. Wax kasta wuu noqonaa hadduu ani helo.
Walle adaaba jifoosi u aaba ninkii dhanbo. Maxaa la murugeysanta oo la fikire?
Abaayo waxaasaa u malaynayso ma jiraan.
Haye.
Wiilka qalada ka aaminsanta horta.
Qaladka ka aaminsana maxay?
Qaladka ka aaminsan tahay ma shaqeeyaa leedahay. Shaqada waa wax la helo waana wax la waayo. Irsaaqadan Ilaahay ka faala qaado.
Ma shaqada guriga kuugu imaanaysa, albaabkay kusoo gargaraacay miya?
Laakiin maya abaa saas ha u hadlin. Waa ku baryaa biliis, ani adaa gabar isle laba qof oo walaalan waana walaashii iga weyna waa tahay. Waxaa rabaa codsigayga inaa i tixgeliso.
Codsigaaga waa maxay?
Aboowe inaa igala hadasho wiilkaasna aan keensado.
Wiilkaas inaad keensataa kaala hadlaa miya?
Haa.
Waa habeenkii xal ahaa oo tegey, ma fahmaysaa? Waxaas aniga iga suginaa ku dhehe. Ninkaas ma aqaan waxaa ku aragta aniga.
Ani maanta hadda dhibka ani maanta haysta, ada hadduu ku haysto waa ku caawin lahaa.
Way caawin lahayd, laakiin haddee wax iga qaldan yihiinna waa ii sheegi lahayd, ma fahanti? Ani walaashaa kaaweynahay, waxaada ogeynaa ogahay. Ninkii gu kaaweyna garaaduu ku dheerayay Soomaalida tiraada, ma fahanti? Wax badana ani ku dheerahay ee amaa caga dhigataa.
Wiilkaas Abaayo wax tuug ma ahan, wax kale ma sameeyo, nin qayila muqayil ma wax kale wax uu qabo ma lahan, shaqo la'aan bis waa, shaqana wuu shaqaysanaa.
Wax uu qabo male, shaqa la'aan bis waa.
Ceeb kale ma lahan.
Ninka maanta
Shaqa bis waa, naagaha waa qabaan niman wax iska cabtooy oo derbiyaha ku dhacayo, guryaha loogu keenayo.
I dhegeyso.
Halaa haddii igu jiidaysay shaqa la'aan miya, ama isaga intuu taajir noqdo hadhow hoos imaateen.
I dhegeyso, taajirnimada Ilaahay Ilaahayna taajir ha ka dhigee.
Adduunka labada gelin waaye. Adduunka harka labadiis gelin waa.
Waa sax, Ilaahay taajir ha ka dhigay. Aan taajirnimo uma diidani, laakiin ninka maanta asiga keligiis ah oo nafsadiisa wax u qaban waayo, nafsadaada inuu wax u qabanaya may kula tahay? Tiisa daryeelaa tu kale ku daraala dha, ma fahamtay?
Ku qanacsanahay. Haddaa isla qadna isla qodanaa ku qanacsan.
Waa ku qanacsantihiin miya?
Waan ku qanacsanahay aniga. Wax kastana waa kalsoonida abaayo.
Maasha Allah. Kalsoonida waa maha. Hadda Ogowhe, baahi meesha imaado.
Abaayo, dantan ma la isku naco. Wiilkan dan unbaa haysaa bis, wax kale ma qabo.
Allahu akbar. Baahi meesha imaado.
Boqolaal lacag haysatuu ka fiican yahay.
Baahi meesha imaado, jaceylka daaqaduu ka baxaa. Beri marka guriga tagtiin oo digsigiin laba berishid waayo, markaasaa soo ordin, jaceylka meeshuu ka baxaaya, ma fahantay adig?
Idinkaan
Jaceylka wax la quuto ama wax la xirto ma ahan ee indhaha kala fur, ha jeceleelne. Bismillaahi raxmaan raxiim, gabadhi dhan ninkiiba ku istaraystaba.
Bas bas, hay isnaga dhaaf marka.
Anima kuu bagin kow dheh, sheekada haddaa kusii socotidne afjarkeeda ninka afjar lahaa wuu joogaa. Sataaraxna kuu sheega ani haddaa sheekada saan kusii wadide.
Abaayo, sataar ha ii sheegin.
Waxaas adaa lagu dhahaaya, qof yahay isdaba qabaa ku dheh, naag weyna Ilaahay kaa dhigay.
Dirac maahan kiiladan, doqon maahan liita, maahan dahab iyo lacage, kalgacaylku waa dooq. Dantuna ceeba malahe, danto ceeba malahe, dadkunba isku nacaye.
Walaa wax kastoo dhaco ani Mahad meel aan oga haraa malahan, waa isla go'i karnaa le ani isaga. Waan raacaa.